Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan Yurub, badankooduna waxay ka soo jeedaan dalalka waqooyiga Afrika. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa waddankaasi iyaguna u soo haajiray Soomaali badan. Muddo sannado ahna waxa ise soo tarayey sharciyo ay dadka muslimiinta ah ay ku tilmaameen beegsiga diinta iyo dadka muslimiinta ah iyo weliba cunsuriyadda. Waxaa kordhay weeraro lagu qaaday muslimiin badan. Dhinaca kale, waxaa dalkaasi ka dhacay weeraro argagixiso ah oo ay maleegeen, sida ay dowladda Faransiisku sheegtay, islaamiyiin xag jir ah. Masaajidka iminka la xidhay ee 6da bilood ee ku yaala magaalada Alones oo 300 oo qof markiiba ay ku tukan karaan, wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in laga sii daayo khudbado nacayb u abuuraya Faransiiska. Waxaa kale oo uu sheegay in toddoba xarumood oo muslimiintu leedahay la xidhi doono dabayaaqada sanadkan. Wasiirkan ayaa dowladda uu madaxweyne Macron hogaamiye ku ammaanay in tan iyo markii ay xilka la wareegeen ay albaabada isugu dhufteen 13 goobood oo muslimiintu leedahay. Wasiir Darmanin ayaa hoosta ka xariiqay in 2500 ee masaajid ee Faransiiska ku yaala 92 ka mid a la xidhay kadib baaritaano ay dowladdu samaysay. Ilaa bishii Sebtembar sanadkii 2020kii, 36,000 oo qof oo ajanabi ah ayay dowladdu kala noqotay degenaanshaha dalka kadib markii ay u aragtay inay khatar ku yihiin dalka iyo dadkaba. Jamaal Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah wariye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Angers oo dhinaca galbeed ka kulaasha magaalada Baariis ayaan weydiiyey saameynta ay ku yeelanayso xiriirka bulshada muslimiinta degan Faransiiska iyo dowladda go'aamadan ay Baariis qaadatay.
Saamaynta ay yeelanayso, walaal, waxaa ka mid ah qaybsanaan jirtay in ay dacar kusii noqoto oo ay noqoto jeedal ku laba dhaca damiirka dadka islaamka ah ee dalkan ku nool, dalkan oo ah dalka ugu islaamka badan leh qaaradan Yurub, ay dadka islaamka ahina qabaan gar ah inay yihiin dad taariikh dheer iyo ku leh xuquuq weyn dalkan Faransiiska, faransiisnimadooduna ay tahay inaan lagu eegin ama aan lagu xidhin diin. Ayaa ay arrinkani kusii noqonaysaa inay lasii kala fogaado. Siyaasadda iminka dalkan u taalla ayaa ah tu qaybsan, dadka oo kala shakisan, waxaana ay noqonaysaa in xisbigan ay ka aamin baxaan oo xukuumaddan En Marche ee madaxweyne Macron ay dib ugala laabtaan kalsoonida, taasoo ah tii heshay codkii ugu badnaa ee doorashadii madaxtinimada 2017, iyaga oo ka cararayay dadka islaamka ahi gabadhii xagjirka ahayd ee Marine Le Pen.
Tallaabooyinka uu Faransiisku ku xidhayo masaajidada ayay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaar ka mid ah madaxda adduunka oo u badan wadamada muslimiinta ku tilmaameen olole ka dhanaa muslimiinta degan waddankaasi. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay wadamada Yurub colaada muslimiinta ku nool qaaradan. Ururada xagjirka ah ayaa islaam nacaybka ku fidiyay Yurub, iyagoo uga faa'iidaysanaya weeraro argagixiso ah oo ay fuliyeen xubno taageero ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Alqaciida, iyo sidoo kale muhaajiriinta Yurub soo gaaraya oo faraha kasii baxaysa. Qaar ka mid a madaxda Yurub laftoodu ayaa lagu eedeeyey inay marka ay tartamayaan muhaajiriinta iyo la dagaalanka argagixisada ku ololeeyaan, taasi oo dhiirigelisa nacaybka dadka ajanabiga ah. Madaxweyne Macron oo lagu yaqaano hadallo ka dhana muslimiinta ayaa kiciyey mawjado keena muslim nacayb oo ay horkacayaan kooxaha xagjirka ah ee midigta fog. Sida laga soo xigtay ururka ururiya xogtan weerarada muslimiinta loo geysto ayaa sheegay in sanadkii hore 234 weerar loo geystay dad muslimiin ah oo ku nool Faransiiska, halka sanadkii ka horreeyey tiradaasi ay ahayd 154 kiis, waana kor u kac dhan 53% sanad ka hor. 35 urur oo aan dowli ahayn oo caalamiya iyo hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa Komishanka Yurub ugu baaqay inay baadhaan haddii ay jirto taageero ay dowladda Faransiisku ku kabto kooxaha islaam nacaybka ku shaqeeya.
Waxaan saaka weyn Inaan idiin soo gudbiyo faylkaygii codsiga ahaa ee inaan musharaxa guddoomiyaha xisbiga u taaganahay oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa. Halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dukumenti layga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga, insha Allahu tacaala. Gacanta ku haysaan shirkiisii, insha Allahu tacaala. Haddii Allah ka dhigana, dee aniga wixii laga baahnaa waa ka, wixii kale ee shuruudahe aanan kusoo qorinna waa ii sheegaysaan. Waxaan is leeyahay shuruudihii halkaa waan ku wada dhamaystira.
Kan waxaanu ku joognaa guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee lagu soo dooranayey hoggaanka xisbiga ama madaxda xisbiga ee heer qaran ee ugu sarreysa. Waxaa farxad weyn oo ah In Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta roog cadaadiga ah ee xisbiga Wadani, hoggaano ka soo ahaa, inuu maanta noo keeno codsigii arjigii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Farxad weyn bay noo tahay maadaama uu yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn, ugu tuka weyn xisbigan Wadani. Aad baanu u soo dhaweynaynaa nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsan oo himilo doorasho leh, hadduu guddoomiye gelayo, hadduu guddoomiye ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, hadduu xogeeye guud ka qayb qaadanayo, hadduu ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, intooduna waa wax sharciyo loo siman yahay. Cod baana lagu tartami doonaa, lagu kala bixi doonaa, xeerka iyo nidaamka raacaya. Dee waan hubaa Xirsi aqoon horena waanu lahaa oo fara badan. Kolley shuruudaha halkan ugu qoran aanu ku xidhnay qofku inuu soo buuxiyena dee daahigama saarna, shakinaygagama jiro. Waanu ku soo dhaweynaynaa, nasiibkaagaad ka qaadi doontaa. Kusoo welcome to the board baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
MMTV. Dhowaan waxaynu ka warhaynaa inay soo gaadheen magaalada Berbera xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo 10 ah, kuwaasoo dhammaantoodba ah 10kii laga doortay gobolka Saaxil. Waxaa aad wax lagu diirsado ah oo lagu farxo ah oo lagu hambalyeeyo ah sida ay iskugu duuban yihiin. Sida ay iskugu duuban yihiin waxay sababtay inay bulshadii kala qaybsanayd ee doorashooyinka ku kala qaybsantay inay iyaguna isku duubnaadaan. Waxa wax lagu farxo ah iyagoo saddexda xisbi kasoo kala jeeda inay isku hadaf u soconayaan, iyaga oo kala deegaan laga soo doortay inay isku hadaf u soconayaan, iyaga oo kala afkaara oo bolisiga ama siyaasaadka xisbiyadooda ay kala duwan yihiin oo iska soo horjeedaan inay haddana iyaga midaysan yihiin. Arrintan waxay dareen ku dhalisay bulshada oo ay midaysay bulshadii gobolka Saaxil. Golaha wakiiladu qodobka 39aad wuxuu sheegayaa inay toos iyagu yihiin kuwa uga wakiilka ah ee u matala, sida magacoodaba ka muuqata, gobolka Saaxil bulshada degan. Xaqna ay u leeyihiin inay xilli kasta soo booqan karaan goobtii codka laga siiyey iyo ciddii codka siisayba. Qodobka 38aad ayaa siinaya himilooyinka iyo shaqooyinka ay leeyihiin oo ah saddex qodob. Waxay awood u leeyihiin inay xeerarka sameeyaan kow. Waxay awood u leeyihiin inay xeerarkii dabagalaan balse u shaqaynayaan, inay xeerar dadka dulmaya ay yihiin iyo inay xeerar kale oo si kale looga faa'iidaysanaya ay yihiin, iyo qaladaadka ku jira xeerarka inay dabagalaan. Waxa kaloo ay awood u leeyihiin inay soo hubiyaan bal inay baahi xeereed ka jirto gobolkoodii oo loo baahan yahay, maxaa yeelay xeerarkao dhan dhammaanba mushkilaad baa keenaya baahi, inay baahidaa soo hubiyaan. Hay'ad kastoo bulshada u shaqaynaysa, ama dawli ama maxalli ama shirkad bareefada, inay awood u leeyihiin inay galaan ay wax ka weydiiyaan shaqadooda. Haddaba maxay tahay waxyaabihii ay gobolka Saaxil intii ay joogeen kala kulmeen? Intaa aan xogogaalka ka ahay, waxay xubnahaasi golaha wakiiladu si wada jira, iyagoon midhi ka maqnayn, ay hay'ad kasta u gelayeen. Waxay la kulmeen hay'adaha dowladda oo ay ku horreeyeen, waxay la kulmeen hay'adaha maxalliga ah, waxay la kulmeen ururada. Inta aan ogahayna hay'adaha dowladda ayay xoogga saareen. Waxaa jirtay inay kulan ballaadhan u qabteen markay hay'adaha soo dhameeyeen ee magaalada Berbera bulshada oo ay su'aale ku weydiinayaan amabase ay ku soo bandhigayaan cabashooyinkooda bulshada ay ugu gudbinayaan, iyaguna ay nowd ka qaadanayaan si ay hadhow toole wixii ay ka qaban karaan ay ka awoodaan ay uga qabtaan. Arrintaas oo ah arrin ay sharciyadda u marayeen oo sharcigoodu farayo. Waxay xoogga saarayeen cabashooyinka bulshada, cabashooyinkii bulshadii dooratay ayay xoogga saarayeen. Laba arrinna keliya taway waxay doonayaan inay wax ka qabtaan: ma sistamkaa wax dadka dhibaya mise xeerkaa dadka dhibaya? Labadaa qodob ayuu nuxurkooda u muuqday inay dabagelayeen. Waxaana inta badan u badnayd dad sistamka ka cabanaya iyo dad xeerarka ka cabanaya, labaduba way jireen. Maxaa yeelay maxkamadii xukunno dhan ay soo saareen oo xagga maxkamadaha ay ahayd in xuknadooda la fuliyo Oo hay'ad yaroo bareefada ama shirkad bareefada oo Berbera degani ay diidaysa baa jirtay. Waajibkooda iyadoo maxkamaddii gudatay ayay shirkadihii diidayeen. Cabashooyinkii bartaa laga jeediyey bay ka mid ahayd. Anigu shakhsi ahaan waxaan u arkayay inay xeerka raacayeen, inay sistamka raacayeen, inaanay cidna ku xadgudbin, waxna kala qaybin, laakiin bulshadii Berbera ay mideeyeen. Maxaa yeele xildhibaanadii sidaa u kala duwanaa oo midaysan hadday noo yimaadeen, bulshadiina iyadaaba iska midaysantay. Inay dadka inay cid gaara dhibtana midaynta magaalada iyo gobolkuna waa dhib. Heerka maanta bulshadu maraysaa waa heer ay ka gudbeen inuu caaqil matalo, inuu suldaan matalo, inuu qabiil matalo. Waxay u gudbeen inuu jiro qof ay iyagu doorteen oo wakiil u ah oo matala. Intaa fahansan maanta Berbera way ku yar tahay. Waxaa jirta golo deegaan oo iyaga xilli lala doortay, balse khilaaf iminka uu soo dhex galay golaha deegaanka ee xildhibaanada 10-ka ee kala fikirka duwan ee kala xisbiga duwan la midka ee xilli lala doortay. Waxaan u soo jeedinayaa inay matalaadda bulshadooda ay ka dhabeeyaan. Iyagaa kala qaybsan, iyagaa kala fadhiya, iyagaa muranku ku kala dhex jiraa maante, inay hawshooda dhameeyaan oo gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaaye ay arrinkooda aanay bulshada usoo saaran ay dhammaystaan. Waxaan se ka digayaa inay dulmi bulshada inay ku
Dadka halka jooga, saxaafadda inta kala socota iyo bahda saxaafaddaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka halkan waxaan u imi inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Waddani ee shirka fooda inagu soo haya 15-ka iyo 16-ka. Waan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hogaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allah wadala ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mida qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib, haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno, oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiib aanu ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadanay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aanu u cuskanaynay, oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Somalilandba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahanay in loo baahan yahay. Qodobadaas ma ahayn qodobo hunguriyo xil, oo ma ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayay qodobada ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Somaliland iyo gaadhista himlada reer Somaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa.
Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka, halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidni Illaahi tacaala. Waxaanu u wadnaayoo musharax waa labada musharaxee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka u imi waa taa, taasaan isu soo taagay. Aad baanad mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Hogaamiye, aan su'aal ku weydiino, arrintaas su'aal kaa weydiino.